Ma fahmaysin? Laakiinse ciddii isku daydaa inay mataqaanaaye kugu furto tashwiish, kugu furto isku daydaa oo sumcadaada, sharafkaaga inay meel uga dhacdo iskugu daydaa, waa la iska celinayaa. Adeer maa tahay, shaarbaha dhulka weliba loogu xirayaa. Haddaa ku leeyahay, shaarbaha weliba dhulka loogu xirayaa, waana la iska celinayaa. Cid cid awood dheer ma jirto meeshaan. Do you understand? Cid cid awood dheer ma jirto. Ma fahante? Waa matalnaa annaga dumarka inaan nahay dumar maskiin maskiina iska dhignaa dumarka life ku jiro social media inaan ku nafisno oon mataqaanaa markaan shaqooyinkii nolosheena kale kusoo daalno inaan ku nafisno oo meesha ku enjoy garayna annaga usoo galnay. Ma aha annaga niman social media ku jira inay nagu dhex abiyuusaan ee waxay rabaan naga dhadhacsiyaan oo magaceena si qaldan u isticmaalaan. Saa uma aanan imaanin. Okay, animaba laygu soo korinba madaxaaga hoos ha ahaada liiguma soo korin. Haddaad dhimanaysa xataa madaxaaga saan ha ahaada liigu soo kori. Yani ma fahmaysaa? Annaga meeshaan nafisa usoo doonana, nafis. Ciddii nagu dhex baranaysa iyo ciddii na taageeraysana waa mahadsan yihiin. Markaas soo galna annagaa waqti ku qaadanayna, waa ku nafisayna danaheena kale taa soo boganay meesha aan marka anaga nafis usoo doonanay. Haddii in lagugu caayo oo mataqaanaa haba dhinac lagu burbursado kawar, waa laskaga daba imaada sheekada, laiskama yeelayo. I'm sorry.
Sheeka kuu sheegaya. Dhidhigii ma maqli jidha America? Dhidhiga Soomaaliga wey kowdhe. Dhidhiga Soomaaliga wey, ma fahatay? Wuxuu rabaa qof walba inuu isbaaro u dhigto. Isbaaro ah, kaale aniga waxaa kuri ila shaqee, haddii kale sumcad social mediaha iyo meel kale kuma yeelanaysid. Waa dhidhiga, waa dhidhi, waa wallahi waa dhidhiga Soomaali ah. Exact, waa dhidhi dabeecadihii dhidhi su u dhaqmayo, su u waxaan ku yidhaahday wuxuu samaynayo dadka. Laakiin muxuu ku baraxawstaa qofka masaakiinka oynaya? Dee adigaba hadda maanta farta qof oynaya haddaad timaadid, u timaadid, haddaa waxay lahayd soo waxa haysay oo dhan kumaa sii dayseen. Waa saasoo kale dee is oohi baa laleeyahay qolka soo kora habartan uu ku shaqaystana. Waxaan ku yidhi oo maalin walba xitaa iyo hataa mid kale aan ku ogaa shalay meel kale kaaga tubaraacisay oo iyadana ma fahmaysaa, adeer Daahirow, adeer Candhow ku haysa iyadana oo shalay baa qaad qolka aarkasa.
Waxa meelaha ugu qayqaybiyo waay.
Haa, iyadana malaha markuu u socon waayo
Islaamo badan oo hurhurdaayo uu leeyahay video soo duuba, markaasay leeyahay alxamdulilah. Waxaas dhan ani jaanis uma hayo. Maantaana kugu dambaysa life adi aan kaa hadlayo ama mataqaanaaye ii sheeg aan maxaa la dhahaye, ii sheeg aan kugu soo hadal qaadayo. Videona aan kaaga hadlaynin, life aana kaaga hadlaynin, intaa hana kala gaarto. Iga xishow, aan kala xishoono. Ma aqoon weyso barbalo ma jirta. Meesha gaartaa aan arkaynaa markaas. Okay, meesha markaa gaarto aan arkaynaa.
Soo adeegsanaya kuwa day fiiri.
Kulaha aaba iga xishow.
GB dhegeyso.
Aaba iga xishow de, iga xishow aabe, maxaa kaa khaldan?
Alla walaale, haddana cimrigu joogo iyo gabadha yarta isku dheerinayo, gabdhihii yararka wax baxsanaya malaha. Naa gabdho social mediaha quruxdooda wallaahi farto ayaabaysid aa isleedahay muxuuralcayntii dunida. Laba gabdhood oo hadda waxaan kuri last minute, last dayski la hadal hayay, waa isleedahay quruxdooda Ilaahay maasha Allah aa leedahay markay aragtay labadoodaba. Waxaan kuri waa ninka ku tilmaamo yiri qaarkood waa niman.
Kawaran?
Bal qofka kaa wareysanaya xagebiya gabadhan intaasoo reerkoodii, faamilkoodii, dadkoodii waa sumcad, waa dhiidhi dee. Waa haddaadan sida aan raba aadan yeelayn. Waxaan ku yiri dee ma garanaysaa saan raba dee waxaan rabaan samaynayaa. Mideeda kale ogow, dad baahan baa jira oo 50 50 dollar iyo 100 100 dollar baybalka iyo xawaaladaha iyo loo dhigo oo loo dhaho qol soo fur, fuse beena loo gado, lagu dhaho ku soco. Ma fahantaa? Yeesu ku saamaynin laandheernimadaada. Gabar isku tumatay, qofaan ku aqoon baa dee wax kaa sheegi kara, ma fahanta? Qofaan qof ku yaqaana dee maba kugu soo degdegayo.
Aada weyn. Teeda kaleeto, annaga inaan nafisno oo ku lelirsno oo timirtaasa uu dhex cunna TikTok u imaanay, waxa caawi karna iyo waxa maaweeli karnana aan maaweelina, ma fahanteen? Rafaad iyo khayle iyo dagaal iyo qadjac iyo hababa umaanan imaanin. Gurigaaga joog, islaamaaga daaqadada kuu saarnaadaan. Muslinow markhaati ma ka tihiin? Na kala ammaansii. Hay soo hadal qaadin, kuma soo hadal qaadayo. Markhaati ka noqdaya dadka hadeertaan dhahoy iska dhaaf, iska dhaaf. Ma anaa doontay? Ma anaa anoo caynaya ay aragteen?
So asaga marka hore ima soo doonan. So asaga marka hore ima soo doonan. So asaga ima soo caynin. Laba malaa'iga garbahaaga saaran. Been ha isku sheegin, been ha isku sheegin. Ma fahmaysaa? Asaga soo ima soo doonan. Ma anaa caaye? Ma anaa doontay? No. Ma meeshii soo joogaa, ma meeshiisa iska joogo? Maxaa iga galaani? Waa diidda, soo maaha? Haddaba messagekaana kuu soo dirayaa, haloo geeyo fariinta, haloo geeyo. I know inaa GB igu daawanaysid. Adeero, aabba Daahirow, na kala amaan sida iga xishow. Aabba Daahirow, iga xishow dee. Aabe, ma iga xishootid? Iga xishow, no, iga xishow, iga xishow. We are not same level. Magaalada geeskaada ka gal, ana geeskayga ka gelayaa. Okay, ha igu qaraarin marka. Ha, okay. Waa kaasaa hadde. Ku soco, Salmo.
Saaxiib, hore u soco. Waxaan ku idhaahday lajimad baa tahay. Anugu waxaan ku idhi waa ku taageersanahay. Xaajigeeniina waa naga dhex baxay hadeertaan, laakiin ma fahmaysaa, waqtigu iska fiicnaan doonaa. Ma garanaysaa, asagana Ilaahay u barakeeyo xaaska guursaday. Ma fahanta? Aa u ducayno labadeena, duco nooga baahaya, soo maaha?
Ha, sug, waxbaa liigu soo qorayaa maanta o dhan meesha. Mid aarka Sanaag ugu qoran tahay ku caayaa la dhahay. Ma garanaya asagana. I think wiil maalin hore qol u furnay inuu yahay. Ha igu soo dheeraana walaalo, meeshaad iga joog. Anu dadka kaleeta camal miyo iska aamusa.
Qolkiisa Qolkiisa.
Live kaasoo furanaya, wah wah, intaa live kaasoo siisto aa kaa jafayaa ku dheh. Naaga aamusana arki jirteen maahano. Ilaahay afkoo i jeexay. TikTok markaasoo gala, aniga masaajid maan ku dhex jiraa mase Qur'aan akrinooya? Ya weliga fuleynimo weliga ugu soo korine. Aada u dhaqan xun tahay. Aarka Sanaagna ha loo duuba kan na kala ammaan sii. Okay, I think ani aad inaa derisnaa. Finland uu joogaa, soo maaha?
Baaqaa meel uu joogay. Samiirkayga caashiq baa ku salaamaya, abti macaane laab ya.
Finland uu joogaa.
Walaah ma aqaan meel uu jooga.
Ani adiga haddii kale gurigaaga kuugu imaanaa.
Finland miyuu jooga?
Finland uu joogaa. Ama Finland joogaa, aniga isoo daadeensanaysaa miya? Hey, joog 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 joog. Hayo saaxiib Salma, waan ku salaamayaa. Saraf noolow.
Laandheere, laandheere, dadkaaga soo qaqabso. Haddaa rabta inaa cid xitaa soo qaqabsatid, haddaa rabta inaa ka baxdid.
Qabanaya, dhib ma laha, insha Allah. Gabdhihii kastiga igu jira waa kasii baxayaa.
Haa, laandheere saaxiib macaan, waxaan ku idhaahday ma garanaysaa, mid kalena oo kugula dardaarmaya. Waxaan ku idhaahday aan Bisle u ducayno in Ilaahay reerka u barakeeyo.
Haye, faatixada u marayna, aamiin dheh.
Aamiin. Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo.
Ilaahu Bisla reerkiisa u barakeey, aamiin dheh.
Aamiin.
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 Ilaahu reerkiisa mid lagu dego uga dhig.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Ilaahu owlaad barakowda oo magac Bisla bar oo badisa sii, oo jid waaqa dhan badisa.
Aamiin yaa rabbi.
Bisla waa wiil aad aad u qalbi fiican, laakiinse dumarku aad u jecel yahay. Marka dhibaatadiis intaas waa. Marka ma habaari karno oo Ilaahay mataqaanaa afar xas Allaha siiyo, maadaama annagaa ka badbaadno waa ugu duceynayna. Afar afar noel maxaa naga gala? Afar afar Allaha siiyo.
Anigu tii afraad baa ogolaadaa.
Okay, haye, waay kaamada waa hadli karni, mal iska haye, iska ogolow.
Laakiin waa rabaa inuu caruur fiican oo maasha Allah oo garabkayga inuu dhalo oo caruurtayda beri ka maalin la baalkiya.
Soo booqda, waxaa dhahdaa ilmahaaga markaa ii keento, waxaa dhahdaa: "Hooyo, hee, waagii aan single-ka ahayn qoftaan aabbaha isgaagaadka ku haysay isla waa isla shukaansi jirnay."
Waa u sheegaa insha Allah.
Ii keen yaa saa ku dheh.
Waradha, maasha Allah, waraa waa heshiiseen ka waran, waraa waa isku imaadeen ka waran yaa.
Ilaahay amarkiisa, wallaahi billahi.
Ninkii markuu idinka dhex baxay waa isku imaateen finally, at the ultimate last minute waa isku imaateen. Wallahi billahi taala, filinka waa dhamaaday.
Anaga dumarland haddaan nahay, anaga meelaa ku kala
Rooblajid waa qabiya qofka yaa isu diray Salma, maadaa isu diray qalbi abti.
Haa.
Thank you, abti xabi, dhegeyso. Horta finally waxaan aad ugu faraxsanahay inaa isfahanteen. Shalayna waa ku arkaya cimaamadkii ona. Horta gabadha Farta Xaaji waa gob, waa gabar nasab ah, saaxiibtinimada wax ka taqaana, laandheera ah. Wallahi waa boqorad haddii jirto Farta Xaaji, sababtoo shalay garabkaaga taagnayd.
Qofka saaxiibkaana waxaa garanaysaa markuu garabkaaga istaago aa garab uga baahan tahay. Marka gabadhan gabar laandheeraa waaye. Awalba ninka bisla bis aad isku haysateen maahane. Sida kale laba qof is jecel baa tihiin, dadka dhanna wey.
Horeba annaga asxaaba ahayn kadib, laakiinse wiilka markuu xiriirkiisana soo dhex galay dee.
Haa, maya, dhib ma laha. Ragga ninka waa laisku qabsadaa, been maahan. Dumar baa tihiin, waan dareemi karaa, laakiin final horta waa heshiiseen.
Qabsatiin.
Ya.
Adinka naagaha waa isku qabsatiin.
Aniga saaxiibkay naaga waa ugu tegi lahaa hadduu dha iida.
Anna waa oga tagay hadda ayada ku
Si kastoo aniga u jeclaa, wallahi waa u talaasuli lahaa ama naagta u rabo.
Dhagayso, anna hadda waa oga haray kowdhe. Waxaa samaynayaa asxaab.
Marka Farta Xaaji, may maqlaysaa? Rooble jid waa soo qabo.
Maya, hal mar sug, waa soo qabanayaa.
Dhegeyso.
Haya.
Horta waa idin salaamaya labadiina, aad baa idin salaamayaa. Su-aal baan rabaa inaan idinku weydiiyo.
Haye.
Adiga maxaa kuu xal ah hadda?
Walaa adna intaa naag baa ka dhex raadisaa TikTok, waxba xal ima ahaan. Samiir, isdejiba.
Maanaad waxaan raadinayaa ku badhaani, su-aal baan ku weydiiyey. Aniga naag baa haystaa, alxamdulilah waa haystaa, uma baahnay, laakiin su-aal baan ku weydiiyey ani. Aniga waa haystaa.
Dee haddaa Wax ii xal ah ma jirto dee.
Midaan ku qanacsanahay.
Waa
Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, adiga maxaa xal ku ah maadaama hadda ninkiina ka dhex baxay labadiinaba?
Dee single ah dee, awalba single ahay, xiriir le ku jiray.
Okay, ma laga yaabaa maadaama Black Mamba uu ku rabay inaad asaga waqti siisay
War bal joog, bal joog, joog, joog. Odaygii haddeertaa wuxuu igu soo qorqoray meesha arkay, joog bal, ha isku gelin afaaraha. Ka bax.
Oo Black Mamba maalintii marka uu ku faanayey videoge.
Waa walaalkay iga yar.
Ah, farta
Balaag waa
asaga laakiin wuxuu u qaatay ya.
Shukaansi ma jirto, aniga iyo Balaag isma shukaasan, xiriirna weligeena ma
Okay, asaga wuxuu u qaatay inaad la isla sheekaysataan sababta uu ku faanayey.
Sheeko ma jirto, walaaltinimadu midhaa qalad u fasirtaa u malaynaya, ma fahante?
Ah, okay, may horaa u soconaynaa.
Laakiin Balaag waa wiil Dhib ma lahan.
Rooble soo dhowow shuush.
Yaa liikaasoo dhexmarina kulay ani Balaago. Aad.
Ha, Balaag u sheeg, Balaaga Farta Xaaji, sababtaa isma qaabili kartaan gabadhan nin romantic ay rabtaa, adigana Romantic
Dhagayso Samiir. Riixaysa jooji. Hadda anigu waan kaa afdheera, 2025-kaa soo socota, moogtahay, way dhamaatay. Allah, Samiir iska dhaafna, way dhamaatay. Afkaaga haddii wax qaldan ka soo baxaan diinurubuka.
Aniga waa wixina cabsi cabsi tahay meekarad noqotay. Haye, raalli ahow. Dadka cadaan bay soo qorqorayaan, ma cadaan baa isgaadgaadaysaa baryaan ya.
Adiga ka bax afaarahaas, waxbaa kasii falanqoonin. Aniga ii taalaa waxa gaagaadaye. Waa ku salaamaya Samiir, waa my friend, waa my good friend, one of my good friend.
Diyaar waay, waa diyaar.
Aad laakiin war jecel yahay.
Waa ogolahay.
Okay, gabar Cadaado ku soco labadaada.
Ma soo qabanayo, raalli ahow.
Qabaan waa inaga sii deganayaa.
Yaa soo qabtaa?
Cabdifataax, Cabdifataax wuxuu kuusoo dirsanaya.
Okay, haye. Queen Natasha, Queen Tasha.
Weydiinayaa Farta Xaaji.
Samiro, suka xir Samiro. Soo dhawaada. Samir yaa ka koreeya, gabar Cadaado ku soco.
Waa ku salaam in adeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Maanta waa kuu kacsanta aabba Daahir, maxaa ka rabtaa walaale macaane, maa nooga leexatay?
Waa iga leexdo.
Nagaala hadla aabba Daahir, mar dambe life ha u imaanin, annagaa kaa ceshanaynay.
Ceshka waayahay, anna waan ka leexanaya, asla isoo daadaansaday.
Kaa ceshanayna ka laba qof oo isku faca ma tihiin, dad walaalaha.
Asaa igu bilaaba laakiin.
Haa, may, waa kaa ceshanayna aabba Daahir, annagaa kaa ceshanayna.
Weliga ha qarinina, runta ha qarinina, asaa isoo caayay, isoo aniga isoo gardaraystay.
Diyaar waa kaa ceshanayna. Ani meesha kugu caynaya ma joogin, hadda adi kaa arkay.
Daawo, daawo, waxaa ku qortaa TikTok Xan Fresh ku qor, kadib soo fiirso.
An Fresh ma asaga?
Asaga laftirkiisa waaye. Fashil. Okay, dhimala shushu ku soco.
Horta Xaaji waa ku salaamin. Dee najaasta looma jawaabo, sawtan isku ogeyn. Maxaa kuu geeyey faraha najaasta kuu geliyey?
Ah, hiidka igaar.
Ka baxday.
Hiidka igaar.
Ma walaa najaasta faraha la gelin adeer, kuma qurux badnide.
Okay, mar dambe laakiin looma jawaabayo.
Halkaa ku ekay marka.
Diyaar.
Waa caddahay.
Haye abayo, thank you. Rooble ku soco saaxiib.
Horta waa idin salaamaya, farta waa ku salaamayaa adiga iyo dhalinyarta korka saaran iyo inta hoosta joogtay shacabka aba. Dacaawa horta waa habeen qurux badan weeye. Haddabaad adiga Selma isgarab fadhidaan positionka nin meeshanana waa ciriirsan yahay, ayaantan ubax buu meelaha ka tuuranayay. Ubaxyadiina waa ka dhammaadeen. Marka asxaan waxaad ku samaysaan bal positionadan iyo ubaxyadan la tuuranayo tartanka lagu kala jiro, ilmaha reelo, bal qaabilaada badan qabta, dalabaad badan baa soo dhici doona. Hadda sayga laftirkiisu position buu raadsanaya, boos buu raadsanaya, wuxuu isleeyahay black man buu meel ku tuunsan yahay, ma fahmaysaa?
No, sayga iyo
Free Cabdifataax.
Waa inaad
waxaa waaye
Free Cabdifataax, free.
Waa inaad diris.
Free Cabdi, free, free Cabdifataax. Kole ninka Cabdifataax ku dhagaalay, free baan leenahay anagu.
Wareer suldaanka adii madaxa ii geli, suldaanka uma socda, ii sugniyo, adaa kuma socdaay. Waxay tahay suldaanka agad madaxa igu tuuray. Marka muhiimadda u socda waxa weeye Ayaantan waxaan arkayay ninkii bisla meesha waa ka dhaqaaqo, ubaxyo badan baan arkayay ayaanta bas dushaasaan kala socday.
Tuurta mar walba.
Marka waxaan leeyahay farta iyo Salmay, wixii ubaxa idin soo gaadha boostooyinkiina aqbala. Markaad aragtaan nin booskii hore boos ka fiican inuu qofkaasi buuxin karayo, uun soo dhaweeya. Haddii aad qofka wixii aad qofka kale ka weydeen ha soo dhaweynina.
Maya abow, nin Ninkii ugu sharafta badnaay oo in TikTok laga dhex guursado oo laga shukaansado ugu habboonaay, ugu jantalsanaa Bisle waaye.
Albaabadana soo xidha.
Hadda run kuu sheegaya, ugu afka gaabnaa, hadda run kuu sheegayaay Bisle. Aniga waxa aan ku jeclaa Bisle waxay tahay qof waxaan ku dhah ku fahmaya labadaas indhood kaa fahmaya. Haba iska naaga badnaaday, ciladiisa taas ee haba iska naaga badnaadee, laakiinse qof saa kuu fahmaya oo waxaan ku dhahay hil iyo hoo leh, ma fahante? Yaa asagiina waa baxay, ma ogtahay? Yaa calafkaada meesha ku dhamaaday. Lama jirto dee shukaansi dambe oo TikTok iga ilaali, xashaalila.
Safaradaas way xidhan yihiin baad leedahay, soo maa muhiimaddu?
Safaaradda waa isku xiran tahay haddeeta. Shukaansi dambe oo TikTok ma jiro. Hay igu soo kakicin walaal.
Dadka ubaxa qolkan ka soo tuurta waa Cabdifataax iyo ninkii la yidhahda Black Mamba.
Saygu ku fahmaya.
Marka labadaas oo dan lahayd, Cabdifataaxna qolka wuu joogaa, asagaa isdifaaci doona, ma garat? Dadka ubaxu ka dhamaadeen qolka waa la yaqaanaa.
Ayaamaha qolka Salmuuba ka dhex shidnaaye yaha. Maasha Allah, dhib ma lahan, kuwintaasha ku soco, babes.
Horta xaaji Shuushu Samir guriga waa idin salaamaa dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos saaran horto.
Fanaanada soo dhow, fanaan.
Saaxiibey, waxaa ku leeyahay horta adigii walaasheen waxaa dhigteen filin aan naba qof TikTok joogo matali karin, ma fahantay? Inta kaa daba qeylinaysa, idinka daba qeylinaysa, dee waa dad idi gaari waaye oo viewgiina gaari waaye, viewgiina wax lagu raadin waaya hadda. Marka qofna ha u jawaabina, ha hore u socda, walaala isjecel noqda. Calafkana Ilaahay ahaayo. We support you and we love you and that's all aan ku leeyahay. Nin TikTok laga shukaansanaa dee adi ninka isfahantiin leba isla sheekeysan kartaan magooda, qof kale maba la hadli kartidba.
Of course.
You doing your own game, you doing good game. Gamekiina waa ku faraxsanahay. Dadka gamekiina kasoo horjeeda ayay ka dhamaatay, ma fahantay? Ila soco, ha u jawaabin.
Thank you, thank you.
Adeer, waxaan laakiin ku Laakiin ku darso, waxaan waa real life, waxaan game maaha in adeer, real life baa lagu jiray.
Maantana ku eg tahay jawaab dhan.
Maxay tahay gamekan?
Real life kaba annagaa raalli ka noqon, moogtahay inay public noqoto.
Lifeka firi, everybody has a real life, but gabdhahan waxay go'aansadeen inay wax idila sheergareeyaan. Inaad dhibaataysiin xaq uma laha, inaa caysiinna xaq uma laha. Ayakaa go'aansaday inay publics keenaan, ayakaa go'aansaday jaceyladooda inay idila qaybsadaan. Gabdho sharaf leh, magac leh, horena u jiray, haddana jiri doono waay. Qof ay wax uga baahan yihiin ma jirto, qof ay u baahan yihiin ma jirto. Geesinimadooda usoo fadhiisteen TikTok, reality TV show ay idiin dhigeen oo everybody ku tashanaya beri maxaa dhici doona, beri maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, oo yaa idinka keenay, ay kamid ka keen, respect them.